Kaah waa doorashadiid, anu waana ii muuqatay, in badanna waan sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fiintu waxay ka sii oydaa roobka soo socda. Komishinka waa kuwii xaq sooray inuu Muuse Bixi madaxweynenimadii 164,000 lagaga adkaadiyo Saajin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Maxamed oo Cali Cabdina ay ku noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markaa komishanka gartaa gooyey haddii ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonayn, jiritaankoodii su'aalgeli. Kaarhkii waa la qaadan, kii hore u qaadan, kii soo qaangaadhay, kii bedelanaya, kii uu ka lumay. Waxaad idinku diidantihiin bal iyadoo faahfaahsan waxaa la idinka lahay dadka u sheega. Anu horta waxaan ballan qaadaya xukuumaddan ku soo beegmo haddaan soo baxo inaan la xisaabtamo. Markaa natiijo kama keenayaan, waxaan ceeb ahayna kama qaadayaan. Weliba jaana siyaasadeed baa nala siiyey, waan ku kalsoonahay komishankaas. Niyow horta niyohow, qodob aad u muhiiman maanta kuu sheegay. Arrin golo kafuulo individuala golayaasha lagu yimaadaa, taasina hadhowto nimanka golo yimaada caqabad bay noqdaa.
Kulan boon daawadayaal, halkan waxaa igula sugan musharax Nuuraddiin Diini oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn Nuuraddiin, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu doonayna wax kaa weydiino, shalay toole waxay komishanka doorashooyinka soo saareen waraaq la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina ay gudagalayaan fayska koowaad ee bisha May. Bal ugu horreyn sidee u aragtaa go'aanka komishanka?
Niyow, go'aankaasi go'aan soo dahay buu ahaa, inay xilli hore soo saaraan bay ahayd. Waanan ku hambalyeynaya, waana jidkii u horreeyey aynu ku yaqiinsanayno inaynu saarno dariiqa doorashooyinka. Markaa dadkao dhan baa sugayey, wax loo baahan yay bay ahayd. Komishankuna waajibaad weyn oo qarannimo oo shaqadoodiiya ayay horta guteen, waan mahad celinaya. Dalku inuu doorasho galo waxaa qaabaynaya oo jidaynaya waxa weeye diiwaangelinta. Diiwaangelinta in badan baa lagu muransanaa, sanad baa waqti ku lumay. In go'aan laga qaato arrin aad u fiican bay ahayd. Qof kastoo doonayo oo kastoo qof kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay oo qaangaadhay inuu helo kaarhka codaynta, isagana la dooran karo, waxna uu dooran karo. Markaa kan maanta loo dareeraya waa kaarhkii diiwaangelinta. Markaa waxaan leeyahay waa arrin fiican. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dalku doorashuu aadayey, ha laysu diyaar gareeyo.
Goobooyinka ay tilmaameen ee gobollada 500 goobood baa dib dadkii ay ka lumeen kaadharku iyo wixii markaa aan da'dii gaadhin dib u qaadanayaan, iyo weliba qaar in goobaha dadkii magaalooyin kale ka qaatay ay doonayaan inay beddeshaan. Bal arrintaas adiga aragta hansay kula muuqata?
Niyo, arrintaas waa arrin fiican oo dee horta xeerkaa tilmaamaya weji kastoo kaadh qaadasha leeyahay, mid loo bedelayo, mid soo qaangaadhay, miduu ka lumay, midaan hore u qaadan. Markaa dee qofka laga gacma yar yahay anigu maa sheegin. Mar haddii diiwaangelintii la furay, dee way kuu furan tahay. Ninkii la kaadh baa laiga jajabiyey, iyo ninkii la kaadh baa laiga gubay, iyo ninkii la maxay tolay markii horaa laiga kaadh badsaday, imikaba gacmo biyo togogaagaa lagaga dhargaayey, imikaba gacmahaa ku qaado.
Way xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga muxaafadka ee Wadani way soo dhoweeyeen go'aanka komishanka doorashooyinka, hase yeeshee xisbiga Kah ayaa arrintaa dadafeeyey. Adigu siday kula muuqataa?
Niyo, Kaah waa doorashadiid, anu waana ii muuqatay, in badanna waan sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fiintu waxay ka sii oydaa roobka soo socda. Marka anu in badan baan arrintan ka qaylinayey. Waxaan ahay baan isleeyahay Cabdisamed Wabti Gacli qofka ugu badan ee arrintan ka hadlaya. Markaa dadku waxay ii arkayeen inaan iska maagayo, laakiin maan maagaynay. Maantay caddeeyey runtii iyo wixii ku gadaanaa. Marka nimankaas waxay qaateen go'aan qaldan, taageero shacabna way ku waayey, natiijana kama keenayaan. Waxaanay anigu weydiinayaa maanta, bal ha laydila arkay, diiwaangelintii waa la furay, kaarhkii waa la qaadan, kii hore u qaadan, kii soo qaangaadhay, kii bedelanaya, kii uu ka lumay. Waxaad idinku diidantihiin bal iyadoo faahfaahsan waxaa la idinka lahay dadka u sheega.
Way maxay tahay aad isleedahay adigu sababta u diidan yihiin?
Niyow, afkooda kuma hadli karo, iyagaa la weydiinaya taa. Marka waxay sheegaan ayaan ka odhanaya.
Waxay sheegeen inaan dhexdhexaad u ahayn, inaanay cadaali ahayn qaabka komishinku waraaqdii shalay toole markay soo saareen ay dhinac saarayaan.
Waxaan weydiinayaa komishinku waa kuwii xaq sooray inay u dhacday xusbinimadeeda weydo, xusbigii dalka ugu da'da weynaaya, iyaguna ay xusbi noqdaan iyagoo urura. Komishinku waa kuwii xaq sooray inuu Muuse Bixi madaxweynenimadii 164,000 lagaga adkaadiyo Saajin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Maxamed oo Cali Cabdina ay ku noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markaa komishanka gartaa gooyey Haddii ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonayn, jiritaankoodii su'aalgeli.
Markii hore waxaa la arki jiray xukuumadda oo dhinaca doorashooyinka iyadu inta badan cadaadis saartay inay dib u dhacaan, hase yeeshee mucaaradkii ayaa imika halkii muxaafadka galay. Arrintaas waa artay.
Ma waa iska dhacdaa oo jil la soo wada maray oo Kulmiyaba mar buu ka yar rafanaya doorashooyin ku baqanayay. Waddani laftiisu 2017kii markuu dhacay, aniga iyo guddoomiye Xirsi oo keliya malaa shirkii guddida fulinta waan xasuustaayo inaan komishankaa la durin u codeeyey. Inta kaloo dhan way ka codeeyeen, mucaarad bay ahaayeen, way diideen oo faashilkii dhicitaankii 2017kii ay komishanka ayaanu kula galgalanay, guulna kamaanu keenin. Waktigu dib buu u dhacay, tii baanay noqotay uun. Komishankuna waktigoodii buu dhammaystay. Komishankana muddaxileed buu leeyahay, cid kala dili kartaa ma jirto, muddaxileedkoodu dhammaysanaya. Sidaa markay tahay, aakhirkana waxay noqotay uun tii la yidhi doorashaha la galo. 2021 waa tii lagu galay, halkii ay markaa 2020kii 29kii qabsoomi lahayd, dee baarlamankii kalluumayska sii fadhiyey. Markaa natiijo kama keenayaan, waxaan ceeb ahayna kama qaadayaan weliba.
Fursad nooceedi kadii tahay?
Niyo wallaahi annaga fursad weyn bay noo tahay. Jaanis siyaasadeed baa nala siiyey. Waan ku kalsoonnahay komishankaas. Shacabku haddii codkooda noo gortaan na siiyaan, waan u shaqaynaynaa. Weliba waxaan ugu shaqaynaynaa si ka duwan sida imika loo shaqeeyo. Hadday noo garan waayaanna kama xumin, waa calaf, calaf dee calaf baa la cunaa. Yacni inaan anigu maanta xildhibaan noqdoon soo baxo iyo inaan noqonoon dhaco waa wax Ilaahay xaggiisa ku maqan. Marka waxa weeye Allah la kaashanaynaa, ummaddana cod baanu weydiisanaynaa. Shacabka reer Maroodi Jeexna waxaan leeyahay, si aan idinku adeego iyo codeeya.
Waay, xildhibaanaha hadda jooga, idinkuna waa soo socotaan, maxaa kaga duwanaanaysan kuwa imika jooga?
Niyow horta niyohow, qodob aad u muhiiman maanta kuu sheegay. Arrin golo kafuulo individuala golayaasha lagu yimaadaa, taasina hadhowto nimanka golo yimaada caqabad bay noqdaa. Dad individual oo iska doorasho doonoo yaacaya ayuunbaa xusbiyada galaa. Dadkaasi markay xusbiyada galaan, dadkiibaa u codeeya, isagoo qof waliba aan qorshana lahayn, groupna aan ahayn bay meesha yimaadaan. Dabeeto cidlu waagu ugu baryaa. Markaa waa kuwa imika kuwan afar waqtigu ka dhacayee dee 6da bilood u hadheen, yacnii xeer ummaddu ay mahadiso iyo shaqo ummaddu ay mahadisay oo ay qabteenna ma jirto. Marka niyan waxaad kaga duwanaataan, waxaan qorshee isleeyahay inaan horta bannaanka annagoo joogno group aanu ururno, dad yacnii isku aragtiya. Markay golaha tagaan, golahani waa sharci dejin, waa xeer iyo nidaam iyo procedure bay ka shaqeeyaan iyo isla xisaabtan, maaha iyagu fulin. Markaa dad ka shaqayn karaya arrimaha oo wixii loo baahnaayo dabagalkii fulin karaya ayaanu isleenahay. Bal bannaanka ku soo weli aanu ku jiraa, rag badanna waanu haynaa. Marka haddii taa Ilaahay noo fudeediyo, waanu kala duwanaan doonaa, dalkan waxbaan tari doonaa, waa haddii naloo qoray dee.
Way markaad codka qofku codka raadinayo, ballanqaadyo badan buu sameeyaa. Hadda kuwan jooga laftoodu ballanqaadyo badan bay sameeyeen, hase yeeshee aan laga hayn. Taa ma laga yaaba inay hadda calaguisa noqdaan?
Niyo wallaahi horta markaad ballanqaad samaynayso, waxa ballanqaad aad u samayn kartaa waa inay noqotaa wixii fulina. Tusaale ahaan, inaad adigu adeegan toos u fulin karto, adiga iyo bulshada iyo halka laga ficilidii dhaxayn. Baarlamaanka taasi ma taalo. Baarlamaanka waxaa laga shaqeeya waa shuruuc, waa isla xisaabtan. Anu horta waxaan ballan qaadaya xukuumaddan ku soo beegmo haddaan soo baxo inaan.